Meeshan idiin muuqata oo lagu magacaabo Kaafu Raqiim waxaa la sheegaa inay tahay meeshii ay dhallinyaradii Asxaabul Kahfi 309-ka sannadood hurdeen. Noloshii iyo dhaldhalaalkii adduunyada iyo raaxadii iyo tumashadii ay heli karayeen ayaa ay ka doorteen inay goobtaas ku noolaadaan si ay Alle u caabudaan iyaga oo aan la dhibaataynaynin. Goobtani waxay ku taallaa waddanka Urdun, waxayna 7 kiiloomitir u jirtaa caasimadda dalkaasi. Qisada wiilashan oo uu Alle weyna Qur-aanka inoogu sheegay waa ay aaminsan yihiin dhammaan ehlu kitaabku, Kiristaankuna waxay u yaqaanaan The Seven Sleepers.